إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
أعيش زماني أسير الذنوب، فتقبل مني دموع ندم. فأما احتياجي لغيرك لا، وأما إليك فألف نعم، فألف نعم.
الحمد لله رب العالمين.
إليك ابتهالي.
وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayay mahadi u sugnaatay awalan wa aakhiran. Waxaana Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka tirada badan ee aan la koobi karin oo Ilaahay jala wacalaa inagu manaystay. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyinkaasoo ay ugu horeyso uguna qaalisan tahay nicmatu lislaami waaliimaan, oo ah nicmo aan karti aad dadka dheer tahay lagu helin, aqoonaad dadka dheer tahayna aan lagu gaadhin, usuul fiicanood ka soo jeedana aan mudnaan gaar ah aysan kuu siinaynin, laakiin ah cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doonay oo Ilaahay uu ku manaysto oo uu u hibeeyo oo uu siiyo. Waana nicmada ugu mudnaanshaha badan in mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo, oo aanay qofka ka noqonin ama uusan u qaadanin wuxuu isagu xaq u lahaa oo dadka kale uu ka mudnaa oo la siiyey, ama wax uu dhaxal u helay oo aan mer dhinacna loo dhaafin karin. Sida saxda ah waxay tahay in Ilaahay in badan loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala aladii hadaana lilislaami wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mahadcelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan la soo koobi karin kadib, mowduuca aan jeclahay wixii Ilaahay iga waafajiya inaan wax ka idhaahdo waa mowduuca la yidhaahdo alistiqaama. Mowduuca in shaa Allahu tacaala waxaan u qaybin doonaa caawa iyo habeen dambe in shaa Allahu tacaala. Labada habeen qodobada aynu kaga hadli doonaa mowduucani waa shan qodob in shaa Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaynu ka hadli doonaa ereygan macnihiisu muxuu yahay, maxaa laga wadaa alistiqaama. In badan bay nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ku soo aroortay, culimmaduna siyaabo kala duwan u qaadaa dhigeen. Ereygan macnuhu xambaarsan yahay maxaa laga wadaa, waa qodob aynu ka hadli doonno insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, ereygan alistiqaama iyo mowduuca uu ka hadlahayo ee uu cilaajinhayo ee uu daweynayo mudnaan iyo ahamiyad intee dhan buu leeyahay, waynu ka hadli doonnaa insha Allah, innagoo Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo culimmada Islaamka intaynu ka gaadhna waxa ay ka yidhaahdeen wax ka mida soo bandhigi doono. Qodobka saddexaad waxa uu noqon doonaa biidni illaah arkaanta ama tiirasha ereygani uu ku taagan yahay. Shay walbaba oo muhiima Waxyaaba udub dhaxaad u ah oo lafdhabar u ahoo haya ayaa jiro oo uu ku taagan yahay. Raalli ahaada, waan cod gaabnay. Haddii codkayga la maqli waayo, mikrofoonka gacanta waan ku qabsan karaa baan u malay, mise brotocool gaara ka yaalla? Hadday sidaa tahay, sacabo biyahaga biyaha biyo sacabahaaga lagaga dharkaayo gacantaan u qaadan kolka. Mowduuca marka saddexaad waxaynu nidhi waa arkaanta. Ereyganu tiirasha uu ku taagan yahay ee koru haya, oo haddii la waayo iyadii la waayahayo kulligeed ama nuqsaan iyo dhaawac ay soo gaadhayso. Qodobka afraad waxaynu ka hadli doonaa insha Allah midhaha. Qofka ahmiyadda shaygan uu leeyahay fahma, arkaantiisana ilaaliyo, midhaha uu guranhayo muxuu yahay, faa'iidada arrintanu ay qofka u leedahay adduun iyo aakharo maxay tahay? Waa qodobka afraad aynu ka hadli doono insha Allah. Qodobka ugu dambeeya, markaynu aragnaa faa'iidada iyo midhaha qiimiga badan ee ereyganu xambaarsan yahay, su-aal baa iman doonta oo qofku isweydiin doonaa: sidee lagu helaa, see lagu gaadhaa, dariiqee loo maraa? Wuxuu noqon doonaa qodobka ugu dambeeya aynu ku gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala turuqu iktisaabi alistiqaama. Istiqaamada sidee lagu kasbadaa, sidee lagu helaa, waddadee loo maraa, seese lagu gaadhaa? Shantaa qodob bay insha Allahu tacaala u qaybsanaan doontaa inta aynu ka hadli doono caawa. Ilaahay idankii labada qodoba ugu horreeya aan isku dayaynaa inaynu ka hadalno, ama saddexda qodoba ugu horreeya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyo. Habeenka xigana labada qodob ee hadhay baynu gebagabayn doonaa. Laakiin intaanan mowduuca bilaabin, waxaan jeclahay hal afeef ah iyo laba arar inaan ka horreysiiyo. Hal qodob waa iga afeef. Qodobka afeefta ee hordhaca waxaa weeye, anigu sheekh ma ihi. Mowduuca aan ka hadlahayo waxaa laga yaabaa dhowr sano in maxaanku ahay xirsi loo qaadahayay, in badan oo ka midina inay bowsi tahay. Sidaa darteed waxaa muhima in la kala fahmo qofka sheekha ah ee mowduucuu ka hadlay iyo wixii kaleba su-aalo laga weydiin karo, iyo qofka intaa uu sheegay aan looga dambeynin. Sidaa darteed waxaan rabaa hordhaca ama afeefta inaan idhaahdo inta aan sheegi doono ee meesha iigu qoran waddadaa kama bixi kara, la iigama dambeeyo. Sidaa darteed wixii su-aalaha culimada weydiin doontaan intaas umaan sheegi insha Allahu tacaala. Taas waa iga afeef. Hordhaca waxaan jeclahay labada qodobe hordhaca inaan laba u kala qaado. Midi waa hordhac mowduuca la xidhiidha, midna waa hordhac mowduucan iyo mawaadiic kale oo fara badanba taabanhayo. Hordhaca mowduucan iyo mawaadiic kaleoo tiro badanba xidhiidhka iyo calaaqada lele baa wuxuu yahay waa qodob dardaaran ah iyo baraarujin qofka muslimka ah munaasabo kasta oo khayra oo uu ka qayb galo, hadday muxaadaro la soo jeediyey hadday tahay, hadday khudbo jumco iyo wax la mida hadday tahay, hadduu dersi uu xaadirayo haddii uu yahay, tu toosahoo mubaashir iyo tu duuban oo dhagaysanaya, midkay dooniba ha noqotee, wax khayra marka aad dhegaysanayso oo munaasabo khayra aad tagto oo Ilaahay la isxasuusinayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay jalla wacalaa waxa uu kaa doonaya lagugu baraarujinayo, waxa Ilaahay kaa reebay si aad uga digtoonaata lagugu baraarujinayo, waxaa muhima saddex qodob inay ku salaysnaadaan qaabilitaanka aada mowduuca qaabilayso. Saddexdaa qodob haddii lagaa helana, waxaad ka mid noqon doontaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala kuwa uu Ilaahay yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Miyaadan doonaynin inaad ka mid noqoto mu'miniinta wacdiga iyo khayrka loo sheegahaya nacfista, oo noloshooda dhanka khayrkana uu u jiido, xagga xumaantana uu ka leexiyo? Waxaan filayaa jawaabta mantiqiga ee qof kasta oo muslim oo iimaan leh kasoo boodaysa waxaa weeye: Nacam, waan rabaa inaan ka mid noqdo dadka Qur-aanku uu sheegay. Si aad dadkaa uga mid noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo ayuu inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka tilmaamuhu inoo sheegay waxaa weeye laba arrimood buu Qur-aanku uu tilmaamay. Labada arrimood waxaa weeyaan maqal furan iyo qalbi soo jeeda oo xaadira. Maqal furan oo waxaa la sheegaya qofku inuu dhagaysto oo weeleeyo uu isku dayayo, iyo ilaanay dhaguhu waxay ka mid yihiin ama maqalku wuxuu ka mid yahay janaalada ama kanaalada sida tooska xogta iyo informationka u gaadhsiiya qalbiga. Weliba indhaha iyo dhagaha ugu meelaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Diin ahaan marka loo hadlayana maqalkaa ka muhiimsan indhaha, sababtoo ah taariikhdaasaynu ognahay qof indhala-aana oo indhoolah oo mufti ahoo callaamo ah soo kama buuxaan taariikhda Islaamka inta hadda joogtaiyo inta lasoo dhaafayba weligii. Laakiin ma maqashaan ruux dhagala oo dhagaliyo kusoo dhashay caalim laleey? Weligeed ma maqashaan? Anu kolley ma arag inta aan ogahay. Taa macnaheedu waa maxay? Maqalka iyo aragga marka laga hadlahayo waxyigii iyo cilmigii iyo nuurkii xagga Ilaahay inooga yimid subxaanahu wa tacaala, inta meesha ugu muhiimsan ee qalbiga wuxuu gudbisa waa dhagaha iyo maqalka wey. Idan maqalkaagu inuu yahay maqal furan oo waxaan dhagaysanhaya, isla markaa maqalkaasu meesha uu xogta geyn lahaana meel soo jeeda oo u diyaarsan inay guddoonto xogta iyo khayrkaa la wado. Labadaa qodobe waa lagama maarmaan. Fi lqur'aani alkariim buuna Ilaahay ku sheegay jala wacala fii suurati Qaaf, marka Ilaahay ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo Ilaahay cadamadiisii iyo weynankiisa u daliila, kadibna laga soo sheekeeyey maraaxisha oo bani aadamku uu soo maray: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Kadib masiirka iyo meesha uu ku dambayn doono laga waramay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qolo walbana la faahfaahiyey waxa ay la kulmi doonaan iyo waxa ay ku hadli doonaan. Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxaa laga soo sheekeeyey oo wixii qof haddii uu waano qaadan intii lagu waantoobi lahaa ah, waxa ay wax taraan ee wacdiga iyo wanaagga nacfista ee uu athar iyo midho wanaagsan uu, maxaanku idhaahdaa, uu ku yeeshaay, waa qofka laba tilmaamood laga helay: waa qalbi xaadira oon meel kale jirin. Soo ma ogid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolofkaagu uma qiimaysna? Muuqaalka saad u taalle iyo qolofkan kore Ilaahay uma qiimaysna subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha aad ka qiimaysan tahay waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Asalku waa qalbiga wey. Meesha marka Ilaahay jala wacalaa uu kaa fiirinhayo, meeshaas waa inay tahay meel u diyaarsan fariimaha iyo waxa xagga Ilaahay uga imanaya subxaanahu wa tacaala inay guddoonto. Labadaa tilmaamood marka la helo ayaad ka mid noqonaysaa kuwa wacdi walba iyo meel walba oo khayr ah inta ugu badan ee faa'iide ah qofka kala kaca ayaad noqonaysaa. Marka qolofka waxaa ka muhiimsan in qalbiga la xaadiriyo oo qalbiga la diyaariyo. Hordhacaas marka waxaan uga jeeday waa dardaaran oo naftayda iyo idinkaba munaasabo kasta iyo meel kasta oo khayr ahoo tagta waxaad isbartaa daqiiqadaha yareed meesha fadhido inaad qalbigaagana diyaariso, maqalkaagana aada furto. Labadaas waxay ka mid noqonayaan insha Allahu ama ay kuu jiidayaan inaad dadka khayrka iyo wanaaggiyo nacf waxaa la sheegaya wanaagga dadka nacfista inaad ka mid noqoto. Qodobka saddexaad aan kusii dari lahaa waxaa weeye, marka la hadlayo mowduuc laga hadlayo, mowduuca laga hadlayo iska soo qaad in adiga si gaara lagula hadlayo. Ha u malaynin dad kale oo lasoo dhaafay in hadalku u socdo.
Qolo gadaal ka iman doonto, dib ka dhalan doonto inuu hadalku u socdo. Ee waxaad u qaadataa cidda lala khitaabayo ee aayaadka Qur-aanku ay la hadlayaan, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu warhooy, waxaan ku idhi waxaa samee, waxaa daa uu leeyahay, isu qaada inaad adiga tahay qofka lala hadlayo. Markaad isu qaadatay in adiga lagula hadlayo, waxaad iska dhex arki doontaa nusuustii, aayaadkii iyo axaadiidtii iyo xikamtii ahlulcilmigaad iska dhex arki. Alla Ilaahay meeshaa waa saas, alla Ilaahay meeshaa saas ma aha. Horta yacnii waxaa ka dhalanaya inaad xisaabtanto ood wax badan adiga aad isweydiiso. Marka ha u qaadanin uun qiso dad hore ku saabsanayd ama dad iman doona laga sheekaynayo. Intaa waa hordhaca guud ee ku saabsan munaasabo kasta oo khayr ood xaadirto, tilmaamaha lagaa doonaya inaad lagaa helo si aad u noqoto dadka ka faa'iidaysta khayrka iyo wanaagga la sheegayo. Waxaan jeclahay inaan usoo gudbo hordhac yaroo kooban oo mowduucan aynu ka hadlaynayo xidhiidh la leh. Saynu bilowgii sheegnay, nicmooyinka Ilaahay inoo galay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka ugu waaweyn ee wax loo dhiga aan la helaynin, ee cid kaa xoog badan ay ka qatan tahay, cid kaa xoolo badan ay ka qatan tahay, cid kaa cilmi badan ay ka qatan tahay, cid kaa caafimaad badan ay ka qatan tahay, waa nicmat aliimaani waalislaam. Oo Ilaahay jalla wacalaa wax gaarahoo adugu aada leedahay aadan ku heline, bimanihi wa fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi lagugu siiyey. Nicmadaa qaaliga ah waxay ka dhigan tahay sidii marka hore laguu siiyey oo Ilaahay kuugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, waxay u baahan tahay inaad intaad qiimayso aada ku fara adeegto. Inbaa islaamnimada soo gasha, Ilaahay baan ka magangelaynaa, laakiin aan noloshooda ku gebagabaysanin. Inbaa gaalnimo ku dhalatay, laakiin maanta islaamka kuwa ugu wanwanaag, muslimiinta kuwa ugu wanwanaagsan ah. Arrintanu sida laguu siiyey ayaa lagaagala noqon karaa. Waa nicmo marka u baahan ku fara adeyg. Inaad ku fara adeygto macnaheedu waxaa weeye inaad ku dadaasho sidii aanay kuu dhaafi lahayn. Maskax iyo muruq iyo maal wixii Ilaahay ku siiyey inaad dadaalkaagoo dhan isugu geyso inayna ra-sulmaalka iyo hantidaas adduun iyo aakharaba ku anfacaysaa inaanay ku dhaafin. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu inoo soo diray, diintaas oo ah diin toosan oo dariiq toosan inagu hagaysa. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waa jidkaa toosan oo lagaa doonaya inaad qaato. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam muhimmadiisa waxaa lagu tilmaamay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaad dadka ku hagaysaa ood u horseedaysaa oo aada tusaysaa ood ugu baaqaysaa dariiq toosan oo ah siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddaba dariiqa Ilaahay waa mustaqiim. Rasuulkana sala allahu calayhi waalihi wasalam jidka mustaqiimka ahee toosan ayuu inoogu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Innagiina waxaa la inaga doonayaa istiqaamo in la inaga helo, aynu toosnaano, aynu dariiqa la inoo jeexay aynu ku toosnaano. Taasu waxay inoo gudbinaysaa inaynu si toosa ugu guda dhacno mowduucii aynu caawa ka hadlaynay qodobkiisa koowaadoo ah macna alistiqaama, maxaa laga wadaa? Ereyganu sida aynu gaadhi doonno waxa uu ka mid yahay erayada la yidhaahda waa min jawaamici alkelim, waa erayo murtiyeysan oo alfaadoodii iyo erayada iyo xuruufta ay ka kooban yihiin aada u yar oo la tirin karo wey, laakiin macnaha ay ka hadlahayaan, muuqaalka ay soo bandhigayaan, aan diintii islaamka oo dhani waxba kaga maqnay. Waa erey markaa dhinacyo fara badan oo toosnaanta la xidhiidhi doona sida aynu gaadhi doono horta erey taabanaya wey, laakiin macnihiisa guud marka lasoo ururiyo ereygani Waxaa weeyaan lusuumu siraati almustaqiim, jidkaa toosane Ilaahay inoo jeexay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummadda ugu yeedhayay oo si camali ah uu u tusay in jidka islaamnimada iyo iimaanka la laasimo oo lagu toosnaado oo weliba lagu sugnaado maraaxisha nolosha ee kala duwan ee sabaynaysa, in jidkaa lagu sugnaado oo isaga aan midig iyo bidix midna looga leexanin ayaa horta istiqaamada laga wadaa. Caqiide ahaan inaad u toosnaato ood qalbigaagu u toosnaado waynu gaari doonaa. Qowlkaagu inuu toosnaado, qaab dhaqankaaguna inuu toosnaado waynu u tegi doonaa. Alkhaliifatu alcaadil Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu ayaa istiqaamada waxaa laga wada macnaheeda la weydiiyey, wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii intii arrintan la weydiiyey kadib markii qiimaheeda iyo midhaheeda marka la arkay ay dadku weydiiyeenoo la yidhi ereygan maxaa laga wadaa, si aan macnaha looga jeedo aanu u dabaqno oo aanu noloshanada ugu soo rogno, si aan midhaha la sheegay inuu gaari doono aanu u guranno. Khulafada afarta, alkhulafaa araashiduun, afartooduba waa la weydiiyey, way ka hadleen. Saxaabo badan baa ka hadashay, salaf badan oo taabiciin iyo keyrkood isugu jiraa ka hadlay. Cumar radia allahu canhu marka la weydiiyey wuxuu yidhi: an tastaqiima cala alamri wannahyi, waa inaad ku toosnaato amarka iyo nahyiga. Shareecada islaamku waxayba ka kooban tahay wax la rabaa inaad samayso ma'muuraad la yidhaahdo iyo wax la doonayaa inaad ka tagto oo manhiyaad la yidhaahdo. Muhiimadda rasuulkana intaasaaba Ilaahay kusoo ururiye: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Inaad amarka wixii lagu faray inaad ku toosnaato oo aadan ka gaabinin oodan ka leexleexanin. Isweydii, imise shay baa diinta lagugu faray, imise shay baa Ilaahay ku faray, rasuulkiisu ku faray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa lagaa reebayna inaad ka toosto ood ka hagaagto oodan ku leexanin. Arrintaa iyada ayuu kaga jawaabay markii la weydiiyey, oo marka dhinaca kale laga fiiriya ay tahay lusuumu siraati almustaqiim. Macnaha ereygu marka si guud marka loo soo duuduubo, istiqaamada sidaas ayaa laga wadaa. Laakiin faahfaahin ahaan markaynu hoos ugu degno ayaa waxaynu arki doonaa oo ahmiyaddeeda aynu ka hadalno, oo arkaanteeda aynu ka hadalno, oo hamarada iyo midhaha ay leedahay aynu ka hadalno, oo sidee lagu helo aynu ka hadalno, ayay suuradda iyo bictureku isu kaa dhammaystiri doonaan oo aad garan doontaa ereyganu erey aada u miisaan culus oo macno weyn xambaarsan inuu yahay. Haddaynu u gudubno arrintanu muhiimad intee dhan bay leedahay. Waxaa inta badan bani aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray oo cid isaga ka taqaana ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay jalla wacalaa aqoonta oo bani aadamka cid ka taqaana aanay jirin sababteed, bani aadamku siyaabaha ay su-aalaha isu weydiiyaan iyo sida informationka iyo xogta loogu gudbiyo iyo qaababka kala duwane qanaacaadkoodu ay ku saabsan yihiin iyo u jawaabitaankooda, waa qaabka ugu qiimiga badani, waa qaabka Ilaahay jalla wacalaa qur-aanka wuxugu soo bandhigo wey. In badan qofka marka la yidhaahdo waxa iyo waxaa sabee, marka la yidhaahdo bani aadamkaa su-aal baa mar walba hoosta ugu qarsoono dhowr dhinac laga yaabo inay taabanayso. Oo kow, horta shaygan la leeyahay samee muhiimad intee dhan buu leeyahay, macna intee dhan buu ku fadhiyaa? Waa su-aal isweydiin kara qofku. Wuxuu qofku isweydiin karaa, haddaan sameeyo maxaa faa'iido iigu jirto oo midhaha aan ka guranhaya maxay tahay? Kuwa marka looga jawaabo oo loo caddeeyo shaygana muhiimadda iyo mudnaanta iyo mansilada uu joogo shayga marka loo caddeeyo, midhaha iyo faa'iidada uu ka guranhayana loo sheego, markaasaa qofka himadiisii iyo hankiisii iyo rabitaankiisii korba usoo kacaya. Wuxuu markaa isweydiin doonaa markaaba inuu is yidhaahdo shaygaa qiimiga badan see lagu helaa.
Haddaynu mujtamaca Soomaalida nahay, waxaa inaga dhaadhacsan waddamada reer galbeedka iyo dhul gaalo inay meel fiican oo muhiima tahay, sidan ay tahay oo sidan ay tahay oo waxaanu yahay yahano fara badan baad yaa la qululxiyaa. Waxa ay tahay iyo waxaanay ahayn oo loo laga badbadiyana waa la isugu daraa. Qofku marka dambe heer wuxuu soo gaarayaa shaygaas inuu shay qiimo leh inuu yahay, aada iyo aada u muhiima. Xoog iyo xoolo iyo xeel wuxuu heli karo dhanna wuxuu isugu geyn sidii uu ku gaadhi lahaa iyo dariiqu u mari lahaa. Qur-aanku marka qaabku u hadlaayo, marka hore qofka himadiisa iyo dareenkiisa ayaa aada loo kiciyaa, oo waxaa loo sheegaa fadliga shaygan uu leeyahay iyo waxa uu ka helahayo iyo waxa Ilaahay ugu diyaariyey. Marka himadiisu ay kor soo kacdo, isweydiiya xaggee loo maraa, markaa kadib haddana tilmaamihii iyo dariiqii loo jeexaa. Haddaba shaygan ahmiyadda uu leeyahay, arrintan istiqaamada aynu ka hadlaynahay, ahmiyad iyo mudnaan intee dhan bay leedahay. Ereygana ahmiyadda uu leeyahay aad bay u tiro badan tahay. Marka kitaabaadka laga qoray iyo waxa laga diyaariyey markaad aada fiirisaay, runtii waxa la soo koobi kara maaha, laakiin waxaan jeclahay dhowr qodob oo ahmiyadda uu leeyahay si guud ahaan, ka mowduuc ahaan iyo ka waqtiga aynu hadda ku jirnay mudnaanta gaarkee uu inoo leeyahay, inaan insha Allahu tacaala isku dayo 4 ilaa 5 qodob inaan ka tilmaamo. Qodobka koobaad ee si guud u muujinaya arrintanu ahmiyadda iyo mansilada iyo qiimaha ay leedahay iyo darajada Ilaahay jalla wacalaa agtiisa ka joogto, markaynu ugu yarnahay 17 goor ayaynu Ilaahay weydiisanaa istiqaamo iyo toosnaan iyo dariiqa wanaagsan. Waa markaan ugu yarnahay. Bal waxaad isweydiisaan, shay 17 goor aada Ilaahay weydiisataa 24kii saac, yaa garanaya? Waa sheekha, waa koow, sheekhana waa laba, sheekha waa saddex, maasha Allah. Haye, sheekh adaa ugu hortaagay, maxaa tiri? Jazaaka Allahu khayr. Waa salaada. Soo 17 ragcadood oo farada ma tukano? 17-ka ragcadood mid kasta oo ka mida maxaa waajib inugu oo aysan asaxayni la-aanta? Faatixada soo. Ayib, faatixada bal aan dib ugu noqono. Waa kan ducaysanayno, Ilaahay barina, oo xadiisulqudsiga Ilaahay uu lahaa: salaada waxay u qaybsan tahay aniga iyo addoonkayga laba haaf bay noogu qaybsan tahay. Maxaynu Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala? Ihdina siraata almustaqiim. Ilaahayow, dariiqaaga mustaqiimka oo islaamnimada aada soo dejisay ah, Ilaahayow dariiqaa nagu hanuuni oo weliba nagu sug, ya nagu hanuuni. Marka Ilaahay kugu hanuuniyeyna, hanuun kulli ah Ilaahayow isii, kadibna Ilaahayow igu sugo ilaa aan kaala kulmahayo, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ilaa halka aan ka gaadhay. Arrintaas maxay muujinaysaa? Shay kaloo aynu Ilaahay weydiisanayno 17-ka gooroo weliba farad la inaga dhigay miyaa jira? Soo ma aha Ilaahay inaynu istiqaamo weydiisanno iyo toosnaan iyo dariiqiisa inaan ku sugnaan? Taas waxay iska daa sunnooyin haddaad tukanayso, salaadba haddaad u dhaqaaqdo, faataxa waa is haysaan. Adiga maslaxadaada iyo dantaadaana meesha ku jirto oo inaad Ilaahay ka barida inaad islaamnimada iyo iimaankaas aada haysata, in Ilaahay hanuun kuu siyaadiyo kuguna sugo. Waa arrin muujinaysaa istiqaamada iyo ahmiyadda ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala meesha ay ka joogto, adna lagugu baraarujinayo inaad ka faa'iidaysato fursaddaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha muujinaya ahmiyaddeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala basharka iyo bani aadamka dad buu ka doortay. Dadka uu ka doortay ee uu ka xushayna waa rususha iyo ambiyadiisa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Dadkii Ilaahay uu doortay rususha iyo ambiyadiisa ahaana ma sinne ee tilka arusul fadalnaa bacdahum calaa bacdin wey ululcasmi min arusuli.
Wakhamsatu minhum ululcasmi alulaa fii suurati alaxzaabi washuura tala. Soomaan Xaafid Xakami sulamkiisa shanta ugu sii fadliga badan ee culimmadu ay sheegeen ee suuratu shuura iyo suuratu alaxzaab sida gaarkaa iyagoo u xidhiidhsan loogu jamciyey, shantaas qaar ka mida Ilaahay jalla wacalaa istiqaamada faraya. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Muusa wa Nabiyullaahi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina afdalu asalaati wa aska tasliim, qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Marka Ilaahay uu bariyey oo yidhi innaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaala fi lxayaati addunya rabbana liyudiluu can sabiilik rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawuu alcadaaba alaliim. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay qad ujiibat dacwatukuma, baryadaad Ilaahay baridee waa lidinka ajiimay, maadaama dad istiqaamo iyo toosnaan inta uu bashar gaadha meeshii ugu sarraysay aad ka gaadheen, laakiin fastaqiima, toosnaada, tubtaa iyo dariiqa aada haysaan laasima oo ku sugnaada, hana ka leexanino. Si loo sii ta'kiidiyo inaysan leexaninba Ilaahay wuxuu yidhi walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun, hana isku raacina kuwa juhalada ah ee Ilaahay jalla wacalaa xaqiisa ka indhasaaban ee ka dahsoon, kuwa dariiqooda ha raacina, wax idiin cuntama ma ahe. Cilmi iyo nuur ba Ilaahay qalbigiina geliyey, ku sugnaada dariiqaasoo ha ka leexanina. Laba nebi oo ambiyada Ilaahay ka mida ayaa istiqaamadii si toos oo mubaashira loo faraya. Waxay ku tusinaysaa arrintan ahmiyadda iyo qiimaha iyo mansilada ay leedahay. Waxaa ku xiga afdalu alkhalqi waalkhaliiqa, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fahuwa khitaamu rusli biitifaaqi wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi. Rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam oo inta Ilaahay abuuray ugu fadli badan ayaa Ilaahay wuxuu ku amrayaa jalla wacalaa wax hal aayad ka badan ilaa laba intaasoo aayadood istiqaamada ayaa la farayaa calayhi asalaatu wasalaam. Isagaana aabbihii iyo ciddii ugu sarraysay ee istiqaamo iyo toosnaan gaadhayna isaga ah, isagaa calanka u sida istiqaamada calayhi asalaatu wasalaam, fahuwa yadcuu ilaa siraatin mustaqiim. Isagiibaa calayhi asalaatu wasalaam waxaa la farayaa inuu toosnaado, istiqaamo laga helo. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bimaa tacmaluuna basiir. Istaqim, toosnow baa layidhi, kamaa umirta, sida lagu faray u toosnow, adiga iyo inta mu'miniinta ee dariiqa aada ugu yeedhaysa ee mustaqiimkaa kugu raacayba waxaad ku amran tihiin ood faran tihiin inaad dariiqa toosan inaad laasimtaan ood ku sugnaataan fi lictiqaadi wa fi laqwaali wa fi lafcaali. Toosnaabuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyaa Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu wa ardaa oo uu yidhaahdaa aayadda ugu adag ee ugu culayska badan ee Qur-aanka ku soo aroortay kariimka ah oo rasuulka sala allahu alay wasalam ku saabsanay waa aayaddan. Waxa uu yidhahdaa maa nazala calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam aayatun hiya ashaddu walaa ashaqu calayhi min hadihi alaaya. Kumaba soo deginba aayad uga culays badan oo uga miisaan badan aayaddan. Walidaalika markay ciradu bilowday calayhi asalaatu wassalaam ayaa saxaabada qaar ka mida u yimid oo waxay ku yidhaahdeen yaa rasuula Allah, ciradu waa kugu soo degdegtay. Yacnii walow ay calayhi asalaatu wasalaam ciraba aanu lahayn, laakiin waqtiga iyagu malaha qiyaasayeen in ka badan nisba ahaan bay ku arkeen. Markaasaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa cirada ii yeelay waxaa weeya suuratu Huud iyo walaaleed. Alxaafid Ibn Xajar waa taxsiiniyey xadiidkaas, Sheekh Alalbanina raxmat ullaahi calayh isna waa saxiixiyey. Yacnii aayaddanu miisaanka ay leedahay Iyo waxaa la faraya ahmiyadda iyo mudnaanta iyo mansilada uu leeyahay ayuu fahmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay taa ku tusinaysaa in rasuulkiina la faray calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu sidaa u fahmo u guddoomayay arrintanu ahmiyadda iyo mudnaanta ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Aayad kale, falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt. Mu'miniintana waa la faray si gaara iyo si guudba. Mar waxaa la faray iyagoo rasuulka lagu laray oo lagu cadfay calayhi salaatu wasalaam, marna si gaar ah loola hadlayo, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu, toosnaada la yidhi. Haddii aada il duuftaanoo dhacdhac idinku yimaado, bani aadam baa tihiine, xadiidkii waa kiya istaqiimuu walan tuxsuu. Haddana fastakfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, dib isu saxa, isdabaqabateeya, wixii idinka khaldamayna waddada saxda dib ugu soo celiyo, istoosiya. Taasuna waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya mudnaanta ay eraygani uu leeyahay. Waxaa ka mid a xagga axaadiidta haddaynu nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid saxaabiga jaliilka Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi, kama fii saxiixi Muslimin wagayrih. Rasuulku markuu u yimid sala allahu calayhi wasalama, sida uu ay tilmaamaysa riwaayada Ibnu Xibbaan oo sida gaarka u wariyey, rasuulku u yimid sala allahu alay slam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi. Waxaa yaa rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa arrin aan qabsado oo aan ku dhago oo khayr oo dhan ii soo uruurinaya, hadal murtiyeed kooban oo diinta Ilaahay oo dhan ii jamcinaya, oo aanan cid kaa dambaysa aanan u baahanin inaan weydiiyo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: qul rabbiy Allah uma istaqim. Lafdigii kale, aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey subxaana wa tacaala, qalbigaan ka rumeeyey oo dhab ahaan uga rumaysanaya, yaqiin ahaan, qowlkan statementiga iyo caddaynta aan kaga dhawaaqay, qaab dhaqankayguna waa toosnaanaya. Qaaluu rabbuna Allah, qalbigana waa ka dhaheen, afkana waa ka ictiraafeen, qaab dhaqankoodiina hawshaasuu ta'kiidiyo, oo istiqaamuu calaa amri illaahi subxaana wa tacaala. Markaasuu su-aal buu rasuulku sii weydiiyey sal alla alay slam: hadduu khayrkii uu sidaa uu u jamcisan yahay, sidoo kale sharka maxaan iska ilaaliyaa? Maa akhwafu maa takhaafu calay? Waxa aad aadka iigaga baqayso inuu aakharadayda uu halleeyo, adduunkayga iyo aakharadaydaba waxa khatarta ku ay tahay inaan iska ilaaliyo, istiqaamadayda waxa duulaanka ku ah ee lidka iyo cadowga ku ah aan iska ilaaliya, shayga loogu cabsi badanya ii sheeg bui rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada bilisaani nafsihi uma qaala haada. Intuu carabkiisii sharafta lahaa saa isu qabtay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: kaa wax kaaga khatar badan oo aan kaaga tegay ma jiraan aakhiradaada iyo adduunkaaga, istiqaamadaada, iimaankaaga, islaamnimadaada, kaa wax kaaga dhib badan oo aan kuu sheegi lahaa oon ugu cabsi badnahay ma jiree, kaasunse iska dhe. Waxay arrintaasi muujinaysaa eraygana miisaanka uu leeyahay, in diintii oo dhanba uu rasuulku kusoo koobay calayhi salaatu wasalaam labadaa jumlo oo istiqaamadu ay ku jirto. Waxa uu leeyahay alimaamu Alqurtubi fii tafsiirihi, markuu aayadda qur-aanka aynu gaari doono, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, aayadda markuu fasirayo ayaa wuxuu soo arooriyaa ilaa wax ka badan 11 qowl oo saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa laga soo warinayo, kulligood ay fasirayaan arrin istiqaamada waxa looga jeedo. Marka uu aqwaashaas oo dhan soo ururiyo oo ilaa 11 qowl ka badan oo mutaqadimiin salaf iyo khalafba yacni arrintan laga hadlay, ayaa wuxuu yidhaahdaa: haadihi alaqwaalu wain tadaakhalat, aqwaashan aan idiin soo ururiyey ee istiqaamada ku saabsan, yacnii haba isguda gasho oo qaarkood qaarka kale haddii la damco isku midba ha laga dhigee, laakiin soo ururinteeda iyo soo nuxuraynteeda waxa ay ku saabsan tahay waxaa weeyaan buu yidhi: ictadiluu calaa taacati illaah, waxaad ku toosnaataan Ilaahay ateecitaankiisa, caqdan qalbi ahaan uga toosnaada. Waa meesha asaaska ay wax ka guntamaan istiqaamadu, Meesha ay ka guntan tahay waa halkaas wey. Qolof hore iyo muuqaal macno samayn mahayo haddaanu halkaa ku qodbanayn oo qalbiga aanay ka soo fulaynin. Wa qowlan, qaab hadalkiina iyo waxaad ku qowlaysaana wax toosan oo mustaqiima oo sharciga waafaqsan ha noqdo. Wa ficlan, qaab dhaqankiinuna ha noqdaaye mid mustaqiimahoo toosan oo sharciga islaamka waafaqsan. Wadaawimuu calaa daalika. Waxaasuna ma aha waxa la doonayaa hal mar intii lagaa helo haddana aad daaqadda iyo hawada ka baxdo, ee waxaa lagaa doonayaa toosnaanta qalbiga inaad joogtayso, oo toosnaanta qowlkaaga aad joogtayso, oo toosnaanta qaab dhaqankaaga aad joogtayso oo aada laasimto ayaa lagaa doonaya. Intaasoo waa qodobada si guud mowduucan iyo ahamiyadda uu leeyahay muujinayo. Si gaara waqtigan aynu joogno haddaynu ka hadalno, waxaynu ku jirnaa waqti kahurat fiihi alfitan, waqti fitantu ay aada iyo aada u tiro badatay baynu joognaa. Dhinac walba qofka muslimka ay ka soo weerartay, gurigii ay uga dabagashay, bannaankii ay u taagan tahay, jeebka xataa uu ku wato oo uu dhaansan yahay, dhinacu u dhaqaaqaba uu fidno uu hardin oo uu dardarayo. Oo rasuulkeennuna uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in la gaari doono waqti fitanku ay heer ay gaari doonaan isbeddel xawuli ah ay qofka ku samaynayaanoo 12kii saacadoodba wax la yaab loo isbeddeloo dabagedi ah qofka uu ku imanayo. Waa kii rasuulkeenu lahaa sala allahu alayh wasalam, acmaasha baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli lmudlim, yusbixu rajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni fitnadu saamaynteedu heerka ay gaadhay, qof waagu u beryay isagoo muslima laakiin aan iimaankii gabalku ugu dhicin oo ka baxay, walciyaadu billah, ama isagoo gabalku u dhacay mu'min oo iimaan leh laakiin aanu waagu ugu baryin. Waxaan ku jirnaa waqti shubuhaat mudilla ay badan tahay, oo wax diinu egoo diin laga dhigahayo laakiin aan diin calaaqa la lahayna qofka dawyo ka tuuraysa ay badan tahay. Waxaynu ku jirnaa waqti shahawaadkii ay dhinac walba dadka ka soo galeen. Waxay marka ahmiyadda mowduucani wuxuu imanayaa intaasoo khatarood baa kugu xeeranoo iimaankaagii iyo istiqaamadii iyo islaamnimadaadii khatar ku ah. Waqtigan oo kale waa waqti mudan mawaadicda noocan oo kale ah in aada la isugu baraarujiyo, si qofkii himadiisii iyo naftiisii la dagaalankeedii iyo shaytaankii iyo hawadii uu calal aqal uu u helo waxyaabo xoojinhaya oo difaaca iimaankiisa iyo jidhkiisa difaaca uu iska difaaca waxyaabahaas oo dhan xoojinaya, oo uu markaa hadhowtoole taqwo Ilaahay uu u kasbado, istiqaamana looga helo. Waxaa ka mid ah waxaa inagu soo aadan oo inagu soo dhow bishii fadliga badnayd, bishii qiimiga badnayd, dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay nabad ku gaadhsiiyo kana faa'iidaystaa, laga yaabo in Ilaahay jalla wacalaa habeenka ku jira ee inta aada soo noolayd oo dhan kaaga fadliga badan in Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Maadaama bisha inagu soo socoto, bishaas waxay u baahan tahay si looga faa'iidaysto in lasii diyaar garoobo, in qalbigii la diyaariyo, in qaab dhaqankii la hagaajiyo. Waxaad ogtihiin qofku marka uu rabo hawl inuu galo muhiima, waxaa ka horeeya oo uu soo maraa marxalo uu isku diyaarinhayo, marxalo uu jidhkiisa diyaarinhayo, marxalo uu naftiisa diyaarinhayo, marxalo uu ku talagelaya xaaladdaa soo socota sida uga fiican inuu uga gudbo. Maadaama bishii Ramadaan inagu soo aadan tahay, mashquulka adduunyada aynu ku mashquulsannahay la inagu shuqliyeyna uu badan yahay, fitantii noocyaheedii tirada badnaa ee kala duwanaana ay inagu xeeran yihiin, inaan iimaankeenna kobcinno, Istiqaamadeenna xoojinno bishaa sida aynu ku qaabili lahayn innagoo diyaarsan la gaadhana waxay ka mid tahay waxyaabaha mowduucan mudnaanta iyo ahmiyadda gaarkaa siinay. Inta haddaan ka gudbo oo aan qodobka koowaad kaga gudbo oo ahaa, ama qodobka labaad oo mowduucan iyo ahmiyadda uu leeyahay, si ahmiyadda uu leeyahay iyo hamaradiisu markay israacaan ay hadhow toola uga dhalato inuu qofku u xiisoodo ama u diyaargaroobo, isu diyaariyo dariiqii loo mari lahaa. Mar hadduu heerka qofku soo gaadhana, waxaa insha Allahu tacaala u bilaaban tubtii wanaagsanayd sidii uu u qaadi lahaa oo uu khayrka intaa ka dambaysa uu usii maxaanku idhahdaa badsan lahaa ayaa la soo gaadhaya. Waxaan jeclahay qodobka saddexaad oo ahaa, haddaan su-aal idinka yar weydiiyo, waxaynu sheegnay inaynu ka hadli doono mowduuca inta aynu ku jiro inaynu uga hadli doono lix qaybood, soo maha? Ya mayga hubtaan? Shan miyay ahayd? Ahey, waxaan idiin weydiinaya axyaanan waa qofku hadduu keligii maanta oo dhan hadlo, waxaa laga yaaba dadku inay ku caajisaan. Marka marmar xoogaa xabad yaroo maxaan ku dhaxan iskaga kicina waynu ku dhex wadaynaa. Shan qodob bay ahayn, soo maahayn? Shantii qodob afar baan soo dhaafnay. Ya imisaan soo dhaafnay culow? Ma labaan soo dhaafna, ma kii saddexaadba, ma saddex baan soo dhaafna, ma kii afraadba? Labaan soo dhaafnay. Kii labaad muxuu ahaa? Kii aan hadda ugu dambeeyen ka hadlaynay, soo mahay? Axsantum, jazaakum Allah khayr. Si fiican baan isula soconnaa. Waxaan ka hadlaynaa hadda qodobka saddexaad weeye. Waaba iska soo gabagaboobay, soo ma jeedid? Shantii qodob hadda kii saddexaad baan ku jirnaa, kala barhkii baynu mase dhinac baaban u badannay. Qodobka saddexaadi wuxuu ahaa arkaanu listiqaama. Istiqaamada waxyaabaha ay ku taagan tahay ee haya masaajidkan qiimiga iyo fadliga badan intaa sare inay kor u taagnaa tahay tiirasha haya, sooma? Waa arkaan weeye. Idan inuu dhismaha inta ka koreeya jiray waxay ku xidhan tahay tiirashaas la taagay. Wixii sidaasoo kale shaygu inuu jiro aan looga maarmayninna waxaa lagu tacriifiyaa inuu rukni yahay, waa udub dhexaad, waa tiir aan laga maarmin. Idan istiqaamadan aynu ka hadlayno oo aniga iyo adiga inagu socota, tiirasha ay cuskisan tahay ee aan laga waayi karin, haddii kale aanay istiqaamo noqonaynin, ayaynu qodobkan kaga hadlaynaa. Waana saddex tiir ayay ku taagan tahay istiqaamadu. Saddexdubana waxaynu arki doonaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ereyga istiqaamada u isticmaalaya. Rukniga koowaad oo istiqaamadu ay ku taagan tahay, ka guntan tahay, waa qalbiga weeye. Qalbigu saan ognahay waa meesha qofka bani aadamka meesha laga xukumo wey, waa meeshaad Ilaahay uga qiimaysan tahay subxaanahu wa tacaala. Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Qalbiga wax walba ka soo fula. Haddaynu nahay muslimiinta maanta nool, meelaha ugu badana ikhwaani la inaga raacay waxaa weeye, waxaa inagu badan amraadda cudurrada qalbiga ku dhaca inagu badan. Waxaa laga yaabaa madaahirta iyo muuqaalka inta aynu ka dadaallo, kama dadaallo qalbiga iyo xubinta ugu muhiimsan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddii hore ee salafka ahayd waxay la noolaayeen qur-aanka iyo sunnada. La noolaanshaha qur-aanka iyo sunnada ay la noolaayeenna macnaheedu waxay ahayd mudnaanta koowaad waxaa lahaa qalbigooda, priority-ga koowaad waxaa iska lahaa qalbigooda.
Saa darteedba waxay alifeen ama hadallo xigmo oo ay ka tageen ha noqoto ama kutub ay qoreeneen, cilmi dhan oo culimmada muslimka ahee soo jiri jirta ay yar tahay inta la yaqaano nimaan wax ka ta'liifinin oo wax ka qorin. Waa cilmiga qalbiga la xidhiidha, ama raqaa'iq ha lagu magacaabo sida alimaamu Albukhaari fii saxiixihi, ama zuhdi ha lagu magacaabo sida a'immada inta badan kitaabu zuhdi ay u wada qoreen oo kale, ama ha lagu magacaabo cilmu suluuk ha lagu magacaabo, ama meerarka qaarkood xataa cilmu tasawuf ha loo bixiyo. Kullu daalika magacyadaasoo badan waxay ka turjumayaan xaqiiqo uu ah inay ihtimaamkiiyo mudnaanta siin jireen qalbigooda. Sida uu jidhku u bukoodo u xanuunsado ayuu qalbigu u xanuunsadaa. Sida xanuunada jidhka ku dhaca u kala khatar iyo halis badan yihiin ayaa qalbiga xanuunada ku dhacana u kala halis badan yihiin. Walidaalika istiqaamadu meesha ay ka guntantay, ay ka asaasantay ee rukniga koowaad ay ku taagan tahay waa qalbiga. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa tilmaamaya: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu. Qof iimaankii iimaan toosan oo hagaagsan oo kii la rabay aan noqon mahayo ilaa meesha ugu horreysay iimaankaasi uu saameeya wax ka bedela ay noqoto qalbiga, oo qalbigu uu noqdo qalbi toosan. Allah ku xidhnaantiisa, qaab fikirkiisa, waxa gela iyo waxa ka baxaya, qalbigaagu ma kuu kontaroolaya, ma kuu xisaabaya, ma isweydiisa. Qolofkan ka hore hadday meel yar ku xanuunto dhakhtar baad ku carartaa. Erig hadduu ku xanuuna waa taaganta, dhafoor hadduu ku xanuuna waa taaganta, il hadday ku xanuunta waa taaganta, oo fareen hadduu kugu dhac waa taaganta, dhaba soo tir adigu weliga. Qolofkan ka hore waad ka dadaashaa, laakiin meesha ugu qiimiga badnayd Ilaahay jalla wacala uu kaa fiirsanhayay inay jiran tahay oo berore isbitaal la dhigay, inay IC unitka taallo ooba uu go'itaankii u dhiman yahay, inay nooshahay, inay dhimatay, maxay kugu xisaabsan tahay, xagee kuugu tirsan tahay? Markaasuu rasuulku wuxuu lehy sal alla ly slam, iimaankaagu iimaan saxa ma aha haddii aanu qalbigaaga aanu toosin oo aanu meesha asaaska haddii aanu saamayn ku yeelanin. Waa rukniga koobaad. Rukniga labaad rasuulkaas sii wada calayhi salaatu: walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu. Carabkiisu, qalbigiisuna qalbi mustaqiima oo istiqaamadii looga baahnaa iyo toosnaanshihii qalbigaasuna kama suurta gasho haddaanu qowlkiisu aanu qowl mustaqiima haddaanu ahayn. Xubintaa yarta ee kugu taallaa waxay ka turjuntaa waxa qalbigaaga ku jira, wixii uurkaaga ku jira afkaaga xada. Waan qalbi fiicnahay, qowlkayguna balaayo ka samaysan yahay, isma qabanayso sheekh. Maxalka ay ciraab ku leedahay lama yaqaano. Adun baa laga yaabaa inaad iska dhaadhicisa inay macno kuu samaynayso, laakiin wax macno samaynaya ma aha. Waan qalbi fiicnahay, qowlkayguna waa balaayo iyo baas, ma soconayso. Hadduu istiqaamatulqalbi hadday dhabu jirto, waa inay saamayn ku yeelato istiqaamatu lisaan. Carabkaagu carab toosan ha noqdo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa rabay ha ku toosnaado. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aanka akhrintiisii, wanaagga sheegistiisa. 4 iyo 2 waagu markuu beri ee soo toosta hadal baad bilowdaa ilaa aad ama ka seexanaysa, waxaa laga yaabaa inaad hadal baad wadi. Sooma waxaad ku hadasha ma isweydiisaa waxa uu yahay, inuu wax toosan yahay iyo inuu wax qalloocan inuu yahay? Mase adigu fareenkaa kuu go-ay khalaas, waagu markuu barya free baa tahay, fiidkii markii la gaadho ka farxalo, aayar iska seexo. Wax ku xubintanu waa ku rasuulku sal alla alay salama intuu saa u qabtay marna xadiidkan hadda soo marayni uu yidhi wax ka khatar badan oo aan hadda adiga kaaga baqaya saxaabiyow oo carabka ka daran ma jiro. Rukniga labaad ee istiqaamadu ay ka guntantay ku taagan tahayna waa carabkaaga. Qalbigii waan haynaa, qowlkiina waan haynaa, waxaa dhiman waa maxay?
Qaab dhaqankii kale, gacmahaagu waxay samaynayaan, lugahaagu waxay samaynayaan. Berigii hore markii la dambaabahay ummadihii hore show dembigoodu xabad keliyaalu ahaa baan u malayn. Innagu laakiin hadda dembigeennu baas buu dhacaa, hal mar buu qofku intaasoo kiintaalo dembi ka wareegi. Gacanta in balaada dib ugu noqon gacanta, text message, WhatsApp, Facebook, maxaan ku idhahdaa, email, hebelkaayo, tiri, xadith walaa xaraj, adu yaa tirin kara inta hadda la yaqaaniyo inta soo socotay iyo inta waa kukaas. Qaab dhaqankaaga guud, akhlaaqdaada, aadaabtaada, rasuulkaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa bnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru allisaan. Waagu markuu kuu baryo ood indhaha kala qaado, xubnuhu waxay iska ashahaadiyaan, waxay u cawdaan oy cabasho u gudbiyaan carabka waagii kastoo baryaba haddago, waxayna yidhahdeen: ittaqi illaaha fiina, carabow Ilaahay nagaga baq, Ilaahay nooga cabsa subxaana wa tacaala. Fa innamaa naxnu bika, adigu umaanu kugu qodbannahay carabow. Fain istaqamta istaqamnaa, carab haddaad noqoto carab hagaagsan oo toosan, annaguna waanu hagaagsanaan. Istiqaamo haddii lagaa helo, annaguna mustaqiimiin baan noqonaynaa. Wain icwajajta acwajajnaa, haddaad leexato, istiqaamadii iyo toosnaantii lagaa waayo oo aad jiiro jiiro iyo luuqluuq bilowdana, waa kaa dabagelaynaa meeshaad gashan, jiiradaad gashiyo faraajadaad la baxda waa kaa dabagelaynaa. Idan halka waxaa ka soo baxay arkaantu inay saddex tahay, tasalsul bayna isagu xidhan tahay, midba midka kaloo astaanu yahay. Haddaad qalbi fiican tahay, waa inuu qowlkaagu fiicnaado. Hadduu qowlkaagu fiicnaa, hadduu qowlkaaga iyo qalbigaagu ay fiican yihiinna, xubnaha iyo intooda kale iyo qaab dhaqankaagu waa inuu hagaago wey. Silsiladda isku xidhan baa lagaa doonaya. Marka meesha ay asalka ka soo guntamaysay, guntinta ka soo bilow, tan dib isugu noqoto. Adigu qofku isagu keligii markuu isla faqayo isuma been sheegi karo, laakiin mujtamaca kale markaad dhex joogto waxaadan ahayn oo laga yaabay waad iska dhigi kartaa adigu, laakiin isuma been sheegi kartid. Adigu intaad dib isugu noqotahay, asalka istiqaamadu meeshay ka xidhmi jirtay ma kaaga xidhan tahay qalbiga? Kadib usoo gudub levelka labaadoo war qowlkaygu mustaqiim ma yahayoo ruknigii labaad ma ii hirgalay? Hadday labadaa kuu hirgalaanna, insha Allahu qaab dhaqankaagu inta kalena waa hagaag. Yaan hadduu qowlkaagu hagaago, qalbigaaguna hagaago, xubnaha inta kale way raacayaan. Walidaalika ad arkaysaa nusuustu inta badan qalbigii iyo carabkaa la isku xidhaya. Munaasabaad tiro badanna calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu samaynaya. Waxaa xusid mudan saddexdan qodob ah ee rukni aynu nidhi istiqaamada cuskisan waa saddexda rukni ee iimaanku ka samaysma weeye, soo ma? Iimaanka marka la qeexayo cinda ahli sunna waljamaaca, marka la qeexayo, waa shayga saddex tiir ka kulansaday weeye: ictiqaadun biljanaani wa nutqun billisaani wa camalun bilarkaani. Soo saas mahay? Waa qalbiga oo shaygan yaqiin ahaan u rumaysnaado, u aamina. Wixii uu qalbigu rumeeyey ee saxda ahaa ee yaqiinta uu ka gaadhayna inuu qowlku ku dhawaaqo, wixii ay qalbiga iyo qowlku isku waafaqeenna in qaab dhaqan loo bedelo. Waa iimaankii, moogtahay? Macnaa daalika istiqaamaduna intaasay ka guntantaa wey. Iimaanka qalbigaagu ku jiraay waa iimaan, waa inuu noqdo mid, maxaanku idhahdaa, qalbiga toosinhaya oo hagaajinaya. Intaa waxaan kaga soo gudubnay qodobkii saddexaad oo ahaa arkaanta ama tiirasha ay ku taagan tahay istiqaamadu iyo meesha ay ka xidhanto. Taas macnaheedu waxaa weeye waxaynu soo gaadhnay gabagabada muxaadarada qaybteedii koobaad oo aynu kaga hadlaynay mowduuca istiqaamada, oo aynu soo sheegnay islaamnimadan iyo khayrkan, iimaankan Ilaahay uu ku siiyey jalla wacalaa, in Sidaad ugu sii toosnaan lahayd ee aada ugu sii sugnaan lahayd xataa talqa Allaha jala wacalaa, intaad Ilaahay kala kulanta isagoo raadi ka ah. Waxaynu marka ka hadalnay kadibna macnaha araygani uu leeyahay, waxaynu ku xijisiinay ahmiyadda iyo mudnaanta iyo mansilada ay shareecadu arigan ama istiqaamada ay gaadhsiisay. Waxaa ugu dambeeyey aynu ku soo hoorinay arkaan alistiqaama. In shaa Allahu tacaala, wixii habeen dambe ka bilowda waxaynu u gudbi doonaa labada qodob ee inooga dhiman shantii qodob aynu rabnay mowduucan inaynu ku soo afmeerno. Labada qodob oo ah midhaha iyo faa'iidada laga helo kadib markay toosnaantii qalbigii iyo qowlkii iyo qaabdhaqankii intaa marka lagaa helay, midhaha iyo faa'iidooyinka aynu filayna inaynu guranno ayaynu habeen dambe ka hadli doonaa. Midhaha iyo faa'iidooyinka qiimiga badanina arki doonana waxay inoo gudbin doontaa su-aala: see lagu gaadhaa, xaggeesa loo maraa in fadliga iyo qiimaha la gaadho? Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran. In sha Allahu tacaala habeen dambana ayaa inoo ballana. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.